Waxaan doonaynaa oo kale maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne kasta oo tartan gelaya wuxuu ku tartamaa waxaan soo saarayaa maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamkii gobolka Banaadir xukuumadda un intaan xilku ka dhammaan waan idinka fadhinaa inaad samaysaan. Haddaad samayn weydaan, Somaliland dowladu uma dhisin, Puntlandna dowladu uma dhisin, Galmudug dowladu uma dhisin, Koonfur Galbeed dowladu, Kismaayo dowladu uma dhisin. Annaga reer Banaadir aan dhisanayna. Ogaada, hantidayada iyo hadalkayaga iyo xooggayaga iyo muruqayagaan ku dhisanaynaa ismaamulka gobolka Banaadir. Waxaanan doonaynaa inay noqoto caasimaddu caasimad ku dhex taalla gobol, sida Addis Ababa oo kale. Ismaamul bay leedahay Addis Ababa, waana caasimadda Etoobiya, lagamana guurin, xafiisna meeshiisi lagama qaadin. Taana waan doonaynaa. Waxaa ii haray oo kaleeto oon halkan kaga hadlayaa oon Hawiyow idiin sheegayaa, dadka kililka shanaad lagu gumaadayo oo dowlad degaanka Soomaalidu gumaadayso, oo Mustafa Maxamed Cagjar madaxweynaha kililka shanaad amar ku bixiyey in la isirtiro oo la dooxay, oo umulahoodii iyo carruurtoodii aad Facebookyada iyo ka aragteen TV-yada, waa dad Hawiyaa. Bal horta ogaada taa gowsdambeedka dhiga. Waxa ay hiil iyo hoog ka sugayaanna waa idinka. Mustafa Cagjarna waxaan u sheegayaa, Mustafaw, raggaas dadka aad xasuuqayso rabbina waa leeyihin, ragna waa leeyihin. Jaale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguna halkan inaad nagu cadaadiso, xaggana Daaro nagu laayana kaa yeeli mayo. Taana ogaada, xaqiiqadaan isu sheegno. Haddaan been waxaa la yidhi run la isu sheegin, been baa la isu sheegaa. Wax ka xun waxaan leeyahay marka hadda waa idinka shir u fadhiya, waa idinka shir u fadhiya. Shirkaa aad u fadhidaan, gegtii hore Galmudug bay ahayd meeshii gogasha ay tiin, waa tii geel badan lagu qasho, gawrac lagu laayay. Maantana waa gobolkii Banaadir waxay gogashu taallaa. Xaajada gorfeeyo, rag iyo hogees walba eega, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynahan waxay laga gadi lahaa tale kusoo gooye. Aad ma ii fahanteen horta? Waxaan kaloo xambaaraynaynaa kufsiga faraha badan oo meel walba laga soo sheegayo, oo gabadhii shalay laga soo tuuray dabaqa ugu dambaysay. Taana waxaan doonaynaa dowladdu inay wax ka qabato, cadaaladana hor keento. Waana cambaaraynaynaa arrintaas. Ninkii xildhibaana iyo ninkii wasiira ee ka gala maslaxo ya gacanta yada ku dilaynaa, waana ogaanaynaa. Soomaali wax u kala qarsoon male. Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa, Hawiya ha midoobo. Hawiyow, waxa loo tashado, Soomaali u tashatay oo gaala u tashatay waa Hawiye. Idinkuna tashada, taasaan leeyahay. Wasalaamu.